Kulanti wanaagsan daawadayaal, su-aalo badan ayaa in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, ilaa haddana waa taaganta. Waxaan rabaa inaan isdul taago, kadibna dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda amniga, gaar ahaan militariga, ay su-aalahan jawaab u helaan. Waxaa jira ciidan dowladda ka tirsan oo ka soo baxay deegaano badan oo kuwii ugu dambeeyey shalay iyagoo aan dagaal gelin ay ka baxeen Wargaadhi, laakiin deegaankaasi waxaa difaacday dadkii deegaanka oo macawisleyda ahaa iyo ciidan kale oo dowladda ka tirsan, laakiin ayaga laftirkooda qabiilka meesha degan ah oo diiday inay furinta uga baxaan walaalahood, oo ayaga dowladdii ka tirsan, qorigii dowladda wata, go'aansaday inay dadkooda la dhintaan. Laakiin in kale oo ka mid ah ayaa furimaha ka baxay oo weliba dhabarjibin sameeyey. Laakiin dadkii deegaankaas oo qabiilka ah oo meesha u dhashay oo macawisleyda ahaa shalay meesha waxay ogolaadeen inay ku dhammaadaan oo go-aan ku qaateen, isku dhaarsadeen ama deegaankooda inay difaacdaan, waana ka dhabeeyeen. Marka ciidankaas dowladda ah ee meesha ka baxay ee shalay aan dagaalamin oo weliba jihadii lagu ogaa baneeyey, dowladdu waa taqaanaa. Hore waxay uga soo baxeen Alkowsar, waxay uga soo baxeen Cali Guduud, waxay uga soo baxeen meel la yidhaahdo Tawfiiq oo Cali Guduud markay ka baxeen ee tageen, waxay uga baxeen deegaan kale oo ku dhow Alkowsar, waxay ka baxeen meel lagu magacaabo Warta Dibi Samatar, waxay ka baxeen Wargaadhi oo shalay ugu dambeysay, iyagoo aan dagaalamin oo askari ka dhiman oo askari ka dhaawacmin. Haddii inta dagaalamaan oo askar ka dhiman lahayd ama ka dhaawacmi lahayd, waxbay noqon lahayd ama meesha joogi lahayd, ragga iska difaaci lahaayeen. Intiiba ma sameyn. Dowladda Soomaaliya dad badan oo ciidamada deegaanka ah iyo ciidan kale oo dowladda ka tirsan oo dagaalamaya, waxyaabaha kusoo laalaabtay oo furimaha dagaalka lagu arka waxaa ka mid a laba ciidan oo meel ku wada qoran oo difaac, kooxna aaggan xiratay, kooxna aaggan loo dhaafay, in koox ka mid a ee deegaankii ama goobtii lagu ogaa isaga baxayso iyadoo aan dagaal gelin, sidii shala dhacdayba oo dadkii deegaanka meesha lagu baneeyey, laakiin ayaga jilbaha u aasteen oo iska dhiciyeen. Maxaa diidaya dowladdu inay la xisaabtanto taliyayaasha ciidankaas hogaaminayo iyo isla ciidankaas oo hub haysta oo aan rasaas yari haynin oo aan dhibaato kala haynin inay furuntii dagaalka saaxiibadood u baneeyaan, oo weliba mar aan ahayn, laba mar ahayn, saddex mar ahayn, oo magaalooyin badan ay ka soo baxeen? Haddii aan lala xisaabtamin oo aan jawaab loo hayn ciidankaas, Shabaab awood ay guul ku gaaraan ma jirto. Meel kasta oo ka mid ah laba midaa lagu eedeeyaa: ciidanka inay iska soo baxaan ama inay macaamil sameeyaan oo iyadoo aan lala dagaalamin looga soo baxo. Magaalooyinka ay dib usoo galeena badanaa waa looga soo baxa, meel lagula dagaalamo aada u yarta. Meelaha lagula dagaalamana ciidamo kala duwanaa jooga, hal guruwaa dagaalanto, guruub kalanto ayagoo aan dagaalamin ay baxaan. Weli ma jiro taliyo maxkamad loo soo taagay, xilkiisa ku waayey, loo xiray, su-aala laga weydiiyey. Maanta waxay u baahan tahay arrintaas in xal loo helo oo dowladda Soomaaliya ay kula xisaabtanto taliyaasha iyo ciidamada furimaha dagaalka jooga ee iyagoo aan dagaal gelin oo dagaal looga guuleysanin furuntii ka soo baxayo oo saaxiibadood kale furunta u banaynayo. Ciidanka Wargaadhi shalay waxay sameeyeen guul, aaday u difaacdeen, laakiin waxaa jirta hagar furimaha dagaalka, hagaraa ka jirto. Haddii aan hagartaasi la sheeginna, dhibaatada waa sii jiri doontaa. Aadaa umahadsanta, aragtaa nala wadaag qaybtaas faalada muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusubtaana nagu soo bir. Kooxda Al-Shabaab dagaalamayaal ka tirsan ayaa waxa ay wadaan fariimo cabsigelin ah, iyagoo maleeshiyaad keenay deegaan lagu magacaabo Sumadaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka degan degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle iyo magaalada lagu magacaabo ama degmada kale lagu magacaabo Xaaji Cali ayaa kooxdaasi waxay ku wadaa fariimo cabsigelin ah, iyagoo maanta la sheegay inay rasaas ridayeen. Dad ayaga ka tirsan ama ayaga ka agdhowna ay soo wariyeen inay hub baroobaysanayaan. Waxaa la rabaa dadkaas oo magaalooyinkaasi degan oo haddii Sumadaale ay joogaan, saddexdaas magaalo oo mid kamid a aadi karaan, inay sida shalay ka dhacday Wargaadhi ayagana ay sameeyaan, in ay jilbaha u aastaan, dagaalamaan, iska difaacaan kooxda halkaa isku aruursanaysa. Dowladda Soomaaliyana sida aan xog ku helayno, kooxda halkaasi joogto gaadiid dagaal ay haystaan, maleeshiyaday meesha keeneen. Haddii maanta halkaasi lagu duqeeyo, waa u dhamaatay, meel ay weerari karaan ma jirto, gaadiidkooda waa gubanaa, iyagana waa ku baaba'ayaan. Haddii laakiin la daawado, waxay keeni doontaa inay fariimahooda cabsigelinta iyo dhaqdhaqaaqi ay wadeen ay sii sameeyaan. Magaalooyinka aan ka hadlayno oo Raagaceelle iyo Xaaji Cali iyo Cadalle waa saddex magaalo oo waaweyn oo istaraatiiji ah oo deegaano muhiim ah oo dowladda Soomaaliya gacanta ay ku hayso, in muddaana gacanta lagu hayay. Haddii dowladda Soomaaliya ay dayacdo oo aan la duqaynin nimankaas, oo ciidanka dowladda halkaasi jooga aysan isnidaaminin, oo sidii ka dhacda Wargaadhi oo kale aan ragga lagu samaynin, ceeb iyo fadeexa ka imaan doonto. Afar nin ama dhowr nin oo dagaalamayaal oo Al-Shabaaba oo aan hub kan dowladda ay haysata aanan haysanin.
Oo duqeymaha dowladda heli karta aanan heli karin, in duulo looga soo baxo, deegaan looga soo baxo, ceebay noqon doontaa. Laakiin si reer Wargaadhi haddii loo dagaalamo, sida ay dadkaas maanta sharafta ugu nool yihiin oo gobonnimada ugu nool yihiin oo ay geesinimada ugu nool yihiin oo magaca deegaankooda iyo dadkoodii kor u qaadeen, ayaa ayagana u qaadi doonaa. Waxaa eegi doonaa reer Raagaceelle oo aan ciidan ku yareen, iyo sidoo kale meesha la yidhahdo Xaaji Cali oo nimankii birlaqa ahaa joogay oo baaruuddaba aan ka cabsanin, oo mid ka mida beelaha ugu dagaalka badan ee deganta, iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Cadalle oo ciidan dowladeedu xoog le ay joogaan, inay kooxdaasi ay noqoto meeshii ay ku jabi lahaayeen sida Wargaadhi ugu soo jabeen oo kale. Haddii Wargaadhi kusoo jabeen, waa soo carareen, meel kale raadinayaan. In laga hortago oo meeshooda loogu tago ama ciidamadaas ay difaacda u galaan, difaacadu adkeystaan, ragga geesiyaasha ah hadda ay xushaan ayaa u furan oo la gudboon. In lays dhaarsado sidii ka dhacday Wargaadhi oo kale, dadkeeda si isku dhaarsadeen oo kutaab gacanta u gashadeen oo ay dhaheen meeshaan waa ku dhimanaynaa, meydkiinaan la qaadaya ama gobonnimaan ku noolaanayna oo kale, waa inay ka dhacda halkaas. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inay deegaankaas dadkooda difaacan doonaan, magaalooyinka aan soo sheegnay, dowladda Soomaaliyeedna ay ku garab geli doonto. Ciidanka furimaha ka soo baxana sidaana u sheegi doonaa in lagula xisaabtamo taliyaashooda, askartaas lala xisaabtamo, in la xiro, in la ciqaabo, darajooyinkooda ku waayaan, in maxkamad lasoo taago. Aad waa mahadsantihiin. Aragtida qaybta sifaalada noo rab, muuqaalka sii shargaray, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir.
Waxaa mamnuuce oo mamnuuce, hadda ha ogaayo, hadda dhegina fura intiina, qofkan qof aqaana idin kamid maaha, qofaan TikTokada la aqaana kamid maaha, qofaan Facebookiisa la aqaana kamid maaha. Qofku lagu arka baraha bulshada usoo wax soo dhiga, amba ciidankaa soo gaardinayo, amba ordaayo, amba la raacdaynayo, biiti la raacdaynayo, ciddii soo dhigo ee bartiisa lagu arko, mas-uuliyadda usaa qaadanayo, maxkamada lagu geynaa inuu qolooyinkaas khawaarijta la shaqeeya caddaynaya, sababtoo xogta ciidanku uu bixiyey. Waa ka mamnuuc oo ku celina, waa ka mamnuuc ninka lagu arko usaa qaadanayo. Cid laga yeelaa ma jirto, cid laga aqbalayo ma jirto inay inta wax duubto ay baraheeda bulshada soo dhigto. Waa la dabagelaa qayb qof kasta marko waa aragnaa, waa fiirsanaa, Facebook aan fiirsanaa, TikTok aan fiirsanaa. Qof kasta hebel uu friends leeyahay, waa marka la dhex galo hebelka uu friends ka leeyahay aa la helaa. Hadduun aniga leeyahayn, iidow buu leeyahay. Waxaa la rabaa marka in qof walbo la ogaayo inaysan la iska aqbali doonin. Hadda daraad hadda marka aan halkaas ku halayna, ragaana duubay, baraha bulshadayna dhigeen oo ku daba jirna iyagana waa ciidamada cusub ay noqon amba annaga noqon doona, ma sheegi karno, Ilaah ku cilmi leh. Laakiin lagama aqbali doono, qof laga aqbala ma jirto saaka. Qof aan ka yeelayna inay bara bulsho wax dhigto ma jirto. Labo, waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhab ah. Askarigan waqtigaa la geliyey, jaaniska walaalkaa maanta haystay waa uu ka faa'iidaysan lahay, booskaa ka buuxisay, ciidanimadaa been ka sheegtay, waqtigaa lagu geliyey, diyaaradaa lagu saaray, dal dibadaa lagu geeyey, qaranka Soomaaliya oo qarash ku socday, canshuur hooyo Soomaaliyeed ee qorya soo gurta aa wax ku baratay. Maanta waa ka duwan tahay ninka caadiga halkaas jooga. Ninka halkaas jooga waa ka duwan tahay, sababtoo qofka canshuurta wax ku barta dadka waa ka duwan yahay. Maanta qaran si qaran soo kaban ahaana, qaranka soo kabanaya maanta canshuurta laga qaado hooyada Soomaaliyeed xaabada soo gurta iyo aabbaha Soomaaliyeed oo cawska soo guray ee suuqa keenay iyo midka neefka soo gaday ee suuqa geeya jarta, canshuurta laga qaada aa maanta wax ku barata. Waxaa laga yaabaa ninkaa nin wanaagsan ee wax ku baran lahaa maanta inuu jaaniskaas waayo, laakiin adiga aad jaanis ka heshay. Waxaa loo baahan yahay jaaniska aad heshay inaad siday taa uga soo baxday. Haddii shalay wax kaa qaldameen, maanta wixii shalay qaldama sax. Maanta waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhabe in lagu weydiiyo waktigii lagu geliyey, in lagu weydiiyo canshuurta kugu baxday, dhaqaalahaas waalidkaa laga qaado, maxkamadda aad u tagtid aa imaan doonta. Annagana maanta waxaan ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisaan ka ballan qaadaynaa, mas-uuliyaddana saaran ku ballan qaadaynaa inaan iskari iyo iskari oo isku aka inaynan ciidan ka mid ahayn. Go'aanka ma lihin, ma ruqsay karno, laakiin madax naga saraysan leenahay, waa qabanaynaa, waa u geynaynaa inaan ka warbixinno. Waxaan idin hortaaganna inaan ka warbixinno waa midka wanaagsan iyo midka xun. Intaasaan ku dardaarmaynaa saakay, waa ku ballamaynaa. Qof kastow ha ogaayo saakay tababarka la furay Inaan qof laga yeelayo aysan jirin inay waxay doonto maskaxda ka samaysato. Haddaad shalay iska bixaysay, haddaad shalay geedkaas haddaad iska seexanaysay, haddii qof inan waxaad doontaa iska xeradan weyn aad joogtaa oo aad inta aad hor lagaaga diraayo meeshaa doonta iska seexa isleeyaysay, ma haysa maanta. Saacad waliba waa lagula xisaabtamaa, meel alla meesha tagta wax laga weydiinaa.
Qof walba oo is ilaali. Annagu waktigii meelahaas la iskaga maagamaangeyn jiray oo qof walba wuxuu rabay uu samayn jiray oo qof walba waa la iskala tegey. Annagu buug iyo qalin baa wadanaa. Waxaan fiirinaynaa oo naloo diray dadka meeshan ku jira. Waxaa la yidhi badda hal malay baa qurmiyaa la yidhi. Badda dhan oo aad aragto biyaha inta la arkay la annaga marka waxaa naloo diray qofka xun inaan ka saarna ciidankan, inta kalena aan habayno oo aan dhisno oo aan tababarno. Waxa weeyaan marka goob cayiban baa laydin geyn doonaa oo macallimiintu ay inka toosiso. Meeshaas qofkii laga waayo oo aan meeshaas cayiban qofkii laga waayo, kolley waxay ila tahay waajibaadkiisa asaga qaadan doona. Marka waxa weeyaan hadda ka bacdi waa noo tababar. Waxa weeyaan qof walbana warqadiisu waa caddahay, wixii ugu qorma oo uu ku qortaana baa ugu qormaya.